أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meelba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan hadaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtana, muuqaalka like-ta noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garay, wixii raayigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantihiin idin leh. Walaala cusub, soo dhawaada, gacmo furniyo qalbi saafi kusoo dhawaada. Meelba adduunka ka joogtaan, inay ugu wada caafimaad qabtaan arjeyna dhammaantiinaba. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Inta aana qisadeena marka hore gudagelin, aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Maalmahan aad iyo aad ayaa channelka uga soo daahay, muddo 5 maalmood wax ma soo gelinin. Iskuulaadkii noo bilowday. Videoga saa ujeedin xitaa istaaga kusoo duubayaa. Marka anoo degdegsan ah waxay soo gelinaa oo soo duubaa, intaasoo juhdi iyo waqtigaan soo gelinaa. Marka waxaa idinka codsanaa inaa muuqaalka like-ta ay saartaan, videogana ay sii share garaysaan, asxaabtiina ay ku share garaysaan. Dhiirigelin ayay ii tahay. Adiga agtaada waxba kama ahan share yar aa iska daabatay iyo like yar aa saarto, anigana abaal ayaan kaaga heeyaa. Intaas haddii aa uga baxo, marka hore qisada idin wado. Gabadhan ninkeedii markii ogaatay inuu noqday nin madhaleysa, ama jawaabtii kasoo baxda dhakhtarka inay yani markaas cadeyneyso inuu ninkeeda yahay nin aanan waxba dhaleynin cimrigiisa inta ka dhiman, ayaa waxay sameysay si khiyaano leh ayay iskaga furtay oo dembi ayay markaas qoorta u gelisay si loo furo. Laakiinse waxaa ku dhacay markii la furay kadib arrin dadkii oo dhan rumaysan waayaan. Ninkii ayuu ku dhaqaaqay. Marka qisadaasaa rabaa inaa idinla share gareeyo. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Raa'id ayaa lagu magacaabaa. Marka Raa'id wuxuu ahaa wiil madi ah, hooyadiisii aabihiisa keligiisa ayay haysteen wax ubada. Dugsiga sare, dhexe ilaa iyo maxay to adiga ilaa iyo jaamacad waa kusoo dhameeyey waxbarashadii. Kadibna wuxuu furtay dukaan lagu gado dharka. Dukaanka asagaa gatay, dharkana sidoo kaleentana asagaa keensaday. Sidoo kaleentana dukaankiisa asaga ayaa markaa ka ahaa shaqaale. Marka waxaa dhacday wiilka Raa'id ah waxay aada isku jeclaayeen gabaray ilma adeera ahaayeen oo xiriirkooda in muddo uu soo socday. Markii uu waxbarashada dhameeyey oo dukaankii uu furtay oo isdha alleylehe waxbaa meel kuu dhigay oo xoogaa yaro maxay to adiga aa gabadhii aa ku doonatidoo arooskii waxyaabahaas aa ku sii samaysatid ayaa meel kuu dhigmay. Markii uu isdhahay ayaa gabadhii wuxuu ku dhahay, "Waxaa rabaa inaa kusoo doonto, sidee u aragtaa?" "Waayah," ayay dhahday. Marka Raa'id arrintii wuxuu ula yimid aabihiisa si markaas uga odayeeyo oo gabadhiina adeertiisa uga doono adeerkiisii. Arrintii markii loo soo bandhigay odaygii Raa'id, wuxuu dhahay, "Gabar walba ee aad jeceshahay waan kuu doonaa, midaa rabta farta ku fiiqoo dhaha, laakiinse gabadha adeerka uu dhalay aniga kuuma doonaya," ayuu dhahay, "mana guursanaysid. Haddii aan u tagana," wuxuu dhahay, "wax wejiya kalama kulmaayay ilaa i bahdalaad iyo inuu maxay hato igu dacdacsada ma ogiy inuu markaas i bahdilo." Marka waxaa jirtay labada adeer khilaafaad ku dhexeeya oo waxaa jira muddo badan, sanado badan col kala ahaa, salaanta xitaa aana iska qaadin. Marka labada adeer dhibaato ayaa markaysay oo heer yacni markaas xitaa wiilkii Raa'id ahaa oo diiday aabihiisa inuu uga doono gabadha adeerkiisa ah. Wiilkii Raa'id ahaa maadaama aabihiis uu deeriyey, wuxuu isdhaha hadda iska odiyay oo gabadhii doono. Markii uu isdhahay, wuxuu u tagay galab galbaha ka mid ah gabadhii aabaheed. Markaasa wuxuu ku dhaha, "Adeer, waxaa rabaa gabadhaada inaa isiiso, inaa guursadaa rabaa, labadeenan waa isjecelnahay." Laakiinse gabadhii aabaheed ayadana wuxuu ku jawaabay sidii uu u jawaabay Raa'id aabihiisa. Wuxuu dhahay, "Nin xitaa dalla haddii uu gabadheeda iga soo doonto aan waxba haysanin," uu dhahay, "waan siinaa intaa adigu ku siin lahaa." Yacni waa dareemi kartiin heerka uu yacni uu wiilka yareynayo ama heerka wiilka uu yani uu bahdelayo inta ay la egtaa waa dareemeysaa. Raa'id markii uu saas dhaha, wuxuu dhaha, "Adeer macaane, adig iyo aabahey khilaafaadka ama dhibka markaas idinka dhexeeyo arrinteena jecel ha soo gelinina. Gabadhan waan jeclaa, ayadana way jeceshahay, guur ayaana maxay hayto maanta aad diyaarunahay inaan isguursano. Ee adeer macaan, waxaa rabaa guurkeenii inaadan kasoo horjeesanin oo aabahey oo kale aadan noqonin, gabadhii isii," ayuu ku dhahay Raa'id. Laakiinse adeerkii minka ayuu soo istaagay, gurigiina sida ayaa looga soo bixiyay wiilkii Raa'id ah. Marka Raa'id waxaa u bilaabatay murugo hor leh, fikir.
Yacni qof wax jeclaa, qoftii markaas ay isjeclaayeen, ay raalli ka tahay, guurkiisana diyaar u tahay, arrintana markaas ay waalid hoos tagto, labadii waalid ay diidaan, dhibkeeda yacni waa dareemi kartaa heerka markaas ay gaarsiisantaa. Labada dhinacba, wiilka iyo gabadhaba, way ka xun yihiin waxyaabaha dhacayo. Laakiinse waxaa dhacday muddo yar kadib gabadhii in aabaheed uu nin kaleento siiyey, uu ku daray. Kadibna magaalo kaleento ayaa gabadhii loo guursaday oo xaafadaba aanay ahayn. Marka waxaa dhacday 2 sano inay kasoo wareegtay inta gabadhaas ay reer leedahay. Wiilkan Raa'id ahna labadaasi sano wuxuu ku noolaa nolol aad iyo aad u adag. Aad dareemi kartiin qof riyo iyo hami iyo jaceyl iyo yacni waxyaabo mustaqbalka soo sasawirinayay oo wixiisii oo dhan hal mar ay isbedeleen ayuu noqday. Marka waxaa dhacday 2 sano kadib wiilkii in gabar ay wada sheekeysteen oo xaafadda iyadana meel kamida deganeed, laakiinse gabadha waxay ahayd agoon iyo rajo isku jirto. Waxaa soo korsatay eedadeed ayaa soo korsatay gabadhii. Markay is affahmeen way isguursadeen. Yacni kaliya is affahan ayay ahayd, laakiinse xiriir saas usii dheer ma dhexmarin labadoodii. Laakiinse guurka kadib waxaa dhacday in wiilka Raa'id ah oo xaaskiisa jeclaado, ayadana sidoo kaleenta ay jeclaatay. Marka gabadha waxay qabtay xanuunka sokorta ayay qabtay, oo waxyaabaha naxdinta ah, waxyaabaha fikirka keenayo, waxyaabaha yacni sokorta kicinayo mar walba waa laga dhoori jiray gabadha. Sidoo kaleentana waxay qabtay gabadha xanuuno oo yacni nafsiyan ah. Markii hooyadeed iyo aabeed ay dhinteen, gabadha xaalada nafsiyan ayaa ku dhacay. Marka Raa'id wuxuu ahaa gabadhan mid aad iyo aad uga fikiro, dhib walba iyo fikir walbana ka ilaaliya ayuu ahaa. Marka xaaskiisa waxaa dhacday in muddo sanada ay isqabaan labadoodii, wax u badan Ilaahay uusan kala siinin. Kadib waxaa la isdhahay un bal dadaal hala sameeyo, hala baxo, dhakhtarkii hala aado. Dhakhtarkii baaritaan kadib waxaa la jawaabta usoo laabta. Wiilkii Raa'id ayaa tagay, jawaabtii ayuu soo qaaday, xaaskiisiina yacni wuu u sheegay oo wuxuu dhahay: "Dhibaatada qofka ay yani haysato waa aniga, cimrigaaga inta ka dhimana ma dhaleysta," ayuu igu dhahay dhakhtarka. Marka wiilkii waxaa haddana mar labaad lasoo daristay xaalado murugo leh, fikir leh. Maxaa yeelay markii hadda uu isdhahayay gabar ah maxayto isfahanteen, nolosha isku fahanteen oo aa isjeclaateen, oo haddana ka rajeynaya in markaas ilmo uu ka dhalo, uu aabo uu noqdo, haddana la dhaha: "Gabar, cimrigaaga inta ka dhiman ma dhaleysid, xitaa daawooyin iyo waxyaabo kaalmaantayaa jiraa oo soo celin kara xitaa dhalmadoo kaleento, waxyaabahaas waxaa la dhahay waxba kuuma tarayaan, yani zero waa meesha ugu dambeeyey ayaa tahay." Marka wiilka waxaa dhacday in uu bartay sigaar inuu cabaayo, u malaynaysa inuu hadda cabay, kan markuu afkiisa kasii baxayo kan kaloo kusii dabashidana. Marka waxaa dhacday inuu habeenkii saqdhexe iska imaanayo, in noloshii yacni uuba ka dhacay wiilka ayay noqotay. Dukaankiisii xitaa uusan aadeynin, uusan gadgadeynin. Wuxuu markaas u sameeyey nin u shaqeeyo oo dukaanka uga shaqeynayo, maadaama dukaanka loo baahan yahay in dad yacni customer loo adeego, si markaas asagana he maciishadiisii iyo noloshiisii meesha uga soo saarto. Marka qof ayuu u dhiibay, qofkaas ayaa usii gadaya, kiradiisa laga siinaya. Marka wiilkii heer wuxuu gaar Raa'id ahaa uu cabaayo alcohol ama maxay ahayd qamri uu cabaayo ayay gaartay. Habeenkii saqdhex uu imaanayo, habeenada qaar xilliga waa beriis uu guriga kusoo noqonayo, ayadii oo siidi jirtay oo xaaskiisa ay dhehayso: "Balniyaho isdeji, xaalada saanan ha ka dhigin." Hooyadiisi iyo aabihiisa ay dhahayaan: "Warniyo, wax walbaa la arkaa adduunkan, waxaasna waxaa laga yaabaa in maxay to Ilaahay wax kaleento uu kuugu bedelaayo, albaabkan Ilaahay kuu furaayo, yacni wax un adiga yacni kheyr ayaga oo markaas tusaayo si noloshiisii wiilka uu dib ugu soo ceshto. Laakiinse waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah wiilkii Raa'ida asagoo la joogo familkiisa ayaa xaaskiisa waxay kusoo gashay si kuleel ku jiro, yacni qof gubanaysa oo kulol ayay kusoo gashay gurigii. Markaasaa waxay ku dhahday: "Waryaa, anaa ay khiyaanaysaa miya?" Weliba waxay tiri: "Xitaa qof kale iguma khiyaanaysa, walaasha ayaa igu khiyaanaysaa, oo waxaa leedahay xaaskayga ayaa iska furaa, waa isguursanaynaa, aniga miyaa saas i leedahay?" Markaasaa wuxuu dhahay: "War qof yaa shaydaanka iska naar, cuudubileysa, maxaa kugu dhacay? Aniga walaashaa lama hadlin, xiriirna lama sameynin, ee waxyaabahaas ayaa kuugu sheekeeyey." Yacni wuu isdifaaca wixii ay sheegaysa. Wuxuu dhahay: "Waxyaabahaas wax kama jiraan." Telefoonkii ay soo qaaday, waxay dhahay: "Telefoonkaaga screenshotkan ka qaaday, sawiradaada u dirtay, waa kanaa warkii aa kula sheekeysanaysay." Ayadana ay ku leedahay: "Walaalo, waxyaabahaas naga daa, walaasheeya qabtaa," ay ku dhehayso, "Waxaan yacni naga daa, waxyaabo xun waayo, walaasheena ha khiyaanin, Anigana diyaar uma iyo guurkaaga iyo xiriirkaaga ay kugu dhaheyso. Wiilka Raa'id ahaa arrintii oo dhan marka wuu inkiray oo wuxuu dhahay macquul ma noqonayso, waxaa laga yaabaa in qof kaleenta ciwaanadeedii ay jabsadeen oo sidaas yacni wax oga direen gabadha walaasha ah. Waxay ku tiri sawirkaaga sidoo u gaaray ama sidee gabadha loogu diray? Sababtoo ah sawirka wuxuu ku dhex jiraa galleriga telefoonkaaga, telefoonkaaga sidee lagaaga qaaday? Wiilka yacni wax markaan uu isku difaaca ayuu waayay. Markaasaa wuxuu dhahay laga yaabo xilliyadii aan wax soo cacabaya anigoona maskaxdeeda fadhinin in aan sameeyey. Yacni wax kaleenta uu ku jawaabo ama wax kaleenta uu isku difaaco wiilkii waa uu waayey. Markaasaa waxay ku tiri nin asagoo saqraan aniga i khiyaanay dhahday, asaga oo caadi oo normal ah oo qalbigiisa yani caadi u joogan wuu i khiyaanayay tiri, mana rabo nolosha inaan kula qaato iyo inaan kula dhammaysto, waxaana rabaayay tiri inaa iska keefurto. Gabadha gurigeeda kusoo noqotay, dharkeedii iyo boorsadeedii xirxirtay, waxayna si toos u aaday gurigii eedadeed ee markiiba laga soo guursaday. Wiilkii Raa'ida wuxuu isku day inuu xaaskiisii uu u dejiyo, uu dhaho raali noqo, qalad wuu dhaca, asaga oo markaas haddana ku qanacsan inuusanba sameyninba qaladkan. Haddana wuxuu leeyahay ka raali noqo, mar dambe ma dhacayaan, walaalay macaane, gurigeena ha burburin, gurigeena ha burburin, oo baryaa yacni gar iyo jilib haysto. Waxay dhahday lagama yaabay tiri aniga inaan kuu soo noqdo, waa inaa isoo furtaa. Markii uu yacni taag u waayey oo si walba dhinac walba uu ka maray wiilkii, waxaa markaas lagama maarmaan u noqotay inuu gabadhii u fududeeyo, uu iska fasaxo. Markii uu furay kadib marka waxaa dhacday gabadhii asaga ay hore isku jeclaayeen ee ilma adeerka ahayna la guursan jiray waqtigaas, yacni intii asaga iyo xaaskiisi iyo problemkan oo dhalmada dhinaceeda loo soo sheegay ay jirtay, ayaa waxaa dhacday gabadhii in ninkeedii uu dhintay, asaagii kasoo degay, kadibna ayadii caruurteedii ay usoo wareegteen guriga aabaheed. Sidoo kaleentana Raa'id aabihiis iyo gabadhi aabaheed familkii adiga waa la heshiiyey, maadaama tacsina meesha ay dhacday, waa la iscacafiyey oo yacni waa la isku soo hooyday, wixii hore u dhacayna waa la iska ilaaway. Adeerkiisii aabihiis iyo xitaa waxay usoo jeediyeen maadaama xaaskaagii aa kala tagteen, gabadhii shalayta laguu diiday weli way ku jeceshahay, sidii ay shalayta kuu jeclatay ayay ku jeceshahay, waxa aad tahayna way kugu rabtaa, maadaama ilmo ay haysato yacni guurso ayay ku leedahay, guurkaaga ayay weli diyaar u tahay. Laakiin Raa'id wuxuu dhahay ma rabay hadda aniga guur, waxyaabahaasna wuu soo jeeday, aniga maskaxdeedii aniga dhan waa isku buuqsanaa ayuu dhahay, faraha layga qaado, waqti ha laysiiyo oo yacni aa ku fikiro, yacni maskaxdeeda maba joogto yar, qof maskaxdiisa fadhiso oo joogto aa wax go-aan ka gaari kara, laakiinse aniga wuxuu yidhi maskaxdeeda ma ahan qof fadhiso, intaasoo problem, intaasoo dhibaato ayaa igu furan, qof la dhahay cimrigaaga inta ka dhiman ma dhali kartid, haddana xaaskiisii uu jeclaa haddana ka tagtay, jaceylkiisii hore u waayay, marka dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayaa isukay kulmuu dhahay. Waxaana rabaa inaa arrintan si tartiiba oga baxo, waqti halaysiiyu dhahay, yani aa keliga ku fikiro, gurigeyga faraha layga qaado dhahay, qofna yaysan ii imaanin. Marka ayadoo arrinta sidaas saas ahayd ayaa waxaa dhacday gabadhii uu hore u furaayay walaasheed inay Raa'id soo wacdo. Markaasaa waxay ku tiri Raa'ida, waxaa rabaa inaa arrin kuu sheego, furiinka adiga iyo gabadha walaashay ah. Horta waxay tiri aniga waa ka xumahay, yacni waxaana isku arkaya tiri qof dembi gashay oo furiinkaasna qeyb ka ah, yacni sidee ayuu dhahay. Waxay ku dhahday walaashay adiga ma qiyaanin ayay tiri, ee ayada ayaa waxaanoo dhan samaysay, anigana markaas garab ayaan ku siiyey markii ay i bariday. Markaasaa wuxuu ku dhahay sidee, yacni ii sharax, waxba ma fahmo iyo aniga arrinta. Wuxuu dhahay ii sharax, uu dhahay maxaa dhacay, sababta maxay tahay? Waxay ku dhahday waqtiyadii dambe markii lagu dhahay ilmo ma dhalaysid, noloshii waa kasii dhacday, xaaskii waa kasii fogaaneysay, waxaa noqotay qof yacni balwad yeeshtay, sigaarka cabaayo, qamriga cabaayo, kasoo daahayo gurigiisii, yacni noloshiisii iyo wixiisii oo dhanba gabay ayaa noqotay. Marka walaashay waxay samaysay si markaas u furto ayay tilaabadan u qaaday, telefoonkeyga ayay waxay kaaga soo qorqortay maaseejyo kaagay timid, waxbay kasoo qorqortay telefoon, maxay footadaada ama sawirkaaga kasoo dirtay, ayada oo markaas ka dhigaysa inaa adiga footada aniga a iisoo dirtay oo anigana aan ku leeyahay waxyaabahan jooji, walaashay nagu ogaanin, walaashay khiyaana, waxyaabahaas oo kale adiga Fariimahaas ayay soo qorqortay. Marka waxay dhahday, sifad kale oo markaas ninkan uu igu furi karo ma laho, ilaan aniga ma dhihi kari ifur, ma dhihi kara asagoo xaaladan ku sugan, maadaama uu yahay qof dhiban, garabna u baahan. Laakiinse waxay tiri, aniga ma raba nolosheydii inaan ku ag dhammaysto nin aanan wax dhaleynin oo madhaleys ah. Waa yara, waxaan rabaa inaan nolosheeda hore usii wato oo ilmo aan dhalo. Markii arrintii sidaas Raa'id loogu sheegay, wuxuu dhahay, walaasha kama filanayno dha horta inay waxaas igu sameynayso. Furin haddii ay rabtan xaqay u leedahay oo waxay dhihi kartay, aniga nolol kalaa sameysana, waxaa rabaa inaa ilmo dhalo, inaa nolosheedii hore usii wato ayayba i dhihi kartay. Maxaa yacni heerkan ka gaarsiiyey in aniga ay iga dhigto qof khiyaanayo, weliba ay telefoonkaaga iisoo marto, u dhahay. Laakiinse waxaan haayaa, u dhahay, arrin ayada markii aa u sheego, u dhahay, yacni xaaladeeda dhan bedeli doonto. Guriga ayaa idinkugu imaana, ayuu dhahay. Isla wiilkii, isla waqtigii wiilkii waa uu soo baxay, wuxuuna soo aaday guriga markaas eedada ay joogtay xaaskiisii hore ay kala tageen. Markaasaa wuxuu ku dhahay, waxaan aa samaysay maxay tahay? Yani waxaa idhihi kartay, walaalow, aniga noloshaada waa dhibsaday, aniga inaan wax dhalaa rabaa, nolosheeda hore inaa usii wataa rabaa, ma raba inaa adiga aa ku ag joogo cimrigayga inta ka dhiman, waana ku fir lahaayoo dhahay. Laakiinse aniga markaas waxaan isku dayaayoo yiri, noloshaada iyo qalbigaaga aniga oo dhooraya oo dhahaya gabadhan way xanuunsan tahay, xaalad markaas haddii ay gasho xitaa yacni nolosheeda halis keenayso, sidoo kaleentana sokorteeda halis ay keenayso ayaa gabadhan heesto, ha ka nixinin, murugna ugu horseedin ayaa anigana mar walba ku fikiraya, ayuu dhahay. Qofka madhaleyska ahna aniga ma ihi ee qofta madhaleysta ah waa adiga. Gabadhi markaasaa waxay ku tiray, anigaa rabtaa miyaa hadalladaas inaa maxay to ah yani wax iiga raadiso? Ani adig way noo kala dhammaatay, waxna dhex yaalana ma laho. Ninka madhaleyskaana shalayta adigaa sheegay oo jawaabiina saasaa lagu soo sheegay, adigaa ah, aniga ma ihi qof madhaleys ah. Warqadihii ayuu soo bixiyey, wuxuu dhahay, warqadaha waa kuwaanaa, qofta madhaleysta ahna waa adiga, anigana intaasoo dhan noloshaadii iyo caafimaadkaaga ayaa ka fikirayay, adigana waxaa sameynaysay aniga sidaa ii fogeyn lahayd iyo sida markaas murugo nolosheeda ee ugu dambeyn lahayd ayaaba ka fikiraysa, ayuu dhaha. Waxay tiri, waxaas waa beenta, adigaa soo sameey waxyaabahan bug waay. Wuxuu dhaha, waaye dhakhtarkii waa taqaanaa, aan wada tagnay, soo weydii kombyuutarka lagu galo si aa usoo ogaatid runta. Gabadhii way soo baxday, waxay imaaday isbitaalkii ay ku sameeyeen maxay hato baaritaankii, waa la fiiriyey. Jawaabtina waxay noqotay isla sidii uu wiilka dhahay, qofta cilada qabta aanan wax dhali karin waa ayada. Xitaa waxaa la uurka waxaa jira mid laysku beeray, xitaa haddii waa lagu beeraa la dhahay, ma yacni suurtagelaysa ayaa la dhahay gabadhan, yacni zero waaye, 100%, yacni ma suurtagelayso. Markay ogaatay gabadhii adiga oo hin waxaa ku dhahay, waxay noqotay qof go-aankii shalayta ay qaadatay ku qaldantay, wiilkan xaq ka gashay, asaga oo sidaan u jecel nolosheeda iyo caafimaadkeeda ka fikiraayo, ee ayadana sidaasi foosha xun ee ula dhaqantay. Waxay ka bariday in maxay to iska cafiyo, inay usoo laabto, inay isku soo laabtaan oo noloshoodii hadda sidii shalaytay ahayd ay usii wataan. Marka sidoo kaleeta marka waxaa jirta aabihiis iyo adeerkiisana ay dhahayaan, gabadhii shalayta aa jecleed ee lagu diiday maanta guurso ayaa la dhahaa. Marka asxaabtiisana waxay leeyihiin, xaaskaaga iska cafi. Wuxuu dhahaa, aniga waa ku cafiyey, laakiinse wax dareen ama wax rabitaan ah oo ani adiga hadda kadibna dhex maraayo malaho. Laakiinse asxaabtiisa waxay leeyihiin, gabadhaadii oo aa furtay ku noqso, si markaas berito intan yacni aa isaga dhaafto oo jeceylkaaga u guursato oo nolosheedii yacni markaas ay sii noqoto mid hoos yacni sii noqotay, sababtana markaas in nafteediiba ay wayso, beritana adiga kugu noqoto arrin mar walba aa ka qoomameynaysid. Waxaa yacni nala fiican anaga, ayay dhaheen, inaa ku noqsato xaaskaagii hore. Marka wiilka tale ayuu dadka weydiisanaa, maxaaskaygii hore ayaa ku noqdaa misena waxaa guursadaa jeceylkaygii hore ee calafka iyo waqtigana kala waday ee waalidkeenana kala geeyeen, misena xaaskayga ayaa ku noqsadaa? Marka idinka xitaa haddii nalii weydiin lahaa, maxaa dhihi laheedeen? Xaaskaagii ku noqo maa dhihi laheedeen misena jeceylkaaga guursa? Ana waxaa dhihi lahaa isku guursa dhihi lahaa, ma fahantay? Labadaba isku guursa, ilan tan haddii uu guursado hadda wixii ka dambeeya ilmo ma dhaleyso, yacni qof wax aan dhaleynin waaye. Tanna ha u dhadhasho, tanna nolosheedii hala seef gareeya. Ka waran bal fikirkaas? Marka qisada waxay ka dhacday horta wadamada Carabta ayay ka dhacday.
Wiil Ciraaqiyana maxay hato channelkiisa kasoo deeyay, aniga waa ka helay. Marka nafsiga ma fiicno, wax walba inaad ku fududaatid ma fiicno. Dad badana waxaa jirtaa noloshaada ka fikiraayo, adigana aa noloshoodii inaad soo gabagabaysa isku dayaysid. Gabadhan qofkii adduunka ugu qaalisnaa ayadoo dhayman gacanteeda ku heeso ayay iska tuurtay. Markii gacanteeda uu ka baxay ayay ogaatay qiimihiisa. Qof walbo wanaagsan waxaa la ogaadaa marka aaweysid. Marka insha Allah qisadeeni meeshaas ayay ku egtaa. Muuqaalka daawanta soo gaartay, like noo saar, videogan asxaabtaada noogu share garee, maadaama channelkiina in badan aa ka maqnaa. Idinkana waxaa idinka codsanaa muuqaalka like-ta ii saartaa. Waxaa ku dhahay subax ayadoo lasii ordaa, iskool la aadaa, habeenka waqti dambe ayadoo hurdo laga muuqato aa videoga soo duubeynaa. Marka intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.